Xaafadka yaala magaalada Kismaayo oo Soomaali Amerikaanka hadeertan dhisadan ayaa dadsho cod siiso gudbiisadan masaajid weyn in ayaga ka dhisadan, masaajidkaasayto oo ayaga raban in mar walbo ka ciwaadaysadan. Soomaali Bantuuda dalka Maraykanka ka dhaqanyan ayaa dad badan mar horeba ka qayb qaadan, taasoo dadka qaarshohan la socdayna haddana lanka baaqoy masaajidkaasayto meelas laka dhisoy in ayagana gacan ka jeysadan. Beryihii damba dadka Soomaali Bantuuda dalka Maraykanka ka dhaqanyan ayaa maalgashadayan magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya, si uun markoo haddii ayaga waddanka kanagadan nolol fayla ayaga meelasay inka bilaawan. Waa midda ayada markaasayto kula kulmeen qurbaha. Qurbaha ayaa beryihii damba inta badan kasaweerayti in ayaga caruurtiyo kula rooran sidii ayaga daldyo hooyo markaasay unku korsadan. Sida isan ula socotan aragoytan, dadyow fara badan ayaa meela hanta badan galaday, laakiinse may ceeb eta in ayaga masaajid an qawayna, masaajidkaasoo markaasay raban sida minimoojo markaa ayaga hega unka dhisidan oo kala asagana lan dhiso, kaasoo rajadiyo at in asaga masaajidka dhisanaado qarniyaal. La socotan haddii masaajidka jiingada iyo waxyaabahaasayto la keliya laka dhiso in asaga han umriyayna. Marka may kocodsadaane shacabka oo hantidiyo meelasay geliyan in ka taagaran xaruntan oo Soomaali Amerikaanka oo Kismaayo ka sabiirantay in masaajidkaasayto ayaga gacanka jeysadan. Haddii ayaga raban in ayaga ka qayb qaadan, aniga oo kale iyo inkala saxriiri koran sidii dadkaasayto anagana gacanta an ka saaro waxqabadka markaasay ayaga jeysadan si anagana an tusiino. Nambarkaasayto ayaa ninkalasa hagaaga doontan haddii aramaan eed eed daneeyoyto. Waa sadaqul jaariya, taasoo adiga naftarka, awlaada iyo arada iyo waalidiinta amaba shaqsi ahaanta oo unka mooda doonto maalinta yoomal aakhara. Faafiya, dadka isku wada mid ma ahan, dadyow fara badan ayaa jecelya in ayaga sidan oo kale anka faa'iidaysadan, iyadoo adduunka la socona dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha dadweynaha la kulmooyan. Haddana tan waa mid oo lama huraan eta oo dadka Soomaali Bantuuda amaba dadka markaasayta oo muslimiinta an banaanta in ayaga ka qayb qaadaan.